Halkani waa xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waxaa goordhoweed ku soo dhammaaday kulan u dhexeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada qaranka iyo guddidaasi doorashooyinka, iyagoo kulankoodaasi kaga wada hadlay xaaladda ay Somaliland wakhtigani ku jirto, doorashooyinku ay ugu muhiimsan yihiin iyo sidoo kale abaaraha ka jira gobolka Awdal. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa gebi ahaanba warbaahinta diiday inay la hadlaan mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiyada qaranka, kuwaas oo ka gaabsaday inay warbixin ka siiyaan wixii ay kulankaasi kaga wada hadleen komishanka doorashooyinka. Wixii warara ee ka soo kordha iyo waxyaabaha laga wada hadlay kulankaasi waxaad kala socon doontaan MMTV. Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.